Dekedda lacagaha inaga soo gala waxaa ka mid ah kiro, way qeexan tahay, waa fixed, ismaba beddesho. Laakiin kala hore waynu sii qaadanay tii sanadkan, marka taasaa laga yaaba inaad aragtaan adigu, laakiin waa 5 milyan oo go'an oo sanad walba ah. Innakii guddiga runtii arrin shirkii aan wada galay si wanaagsan buu noogu dhacay, oo daah furan oo niyad samaan leh, aad baan uga mahad sheeganaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa kulan saacado badan qaatay la qaatay guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland. Haddaba markuu kulankan soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isagoona halkaasi ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen warbaahintii kulankiisan goobjooga ka ahaa.
Waxaan hadda ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha oo la xidhiidha miisaaniyadda, oo curfiga nidaamka miisaaniyadda sanadlaha buu ka mid yahay. Horuna waanu isu aragnay, saakana waanu is aragnay, waanu isku soo noqon doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Innakii guddiga runtii arrin shirkii aan wada galay si wanaagsan buu noogu dhacay, oo daah furan oo niyad samaan leh, aad baan uga mahad sheeganaynaa guddida. Insha Allahu kana kulankay guddiga u dambeeya ma noqonaysaan sheegay, waa taxane, waa kulan taxane ah, kulamo kalaa noo hadhay oo la wada xidhiidha guddigooda miisaaniyadda. Intaas uman doonayaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga kooban. Sideedaba dekedda lacagaha inaga soo gala waxaa ka mid ah kiro, way qeexan tahay, waa fixed, ismaba beddesho. Laakiin kala hore waynu sii qaadanay tii sanadkan, marka taasaa laga yaaba inaad aragtaan adigu, laakiin waa 5 milyan oo go'an oo sanad walba ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.